Iyadoo dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo saaray amar ah in maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ay qaadaan ololo ballaaran oo nadaafadda degmooyinka looga shaqaynayo, ayaa degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir waxaa ka bilowday ololahaasi uu guddoomiyuhu ku baaqay oo isa kaashanayaan maamulka iyo shacabka degmada, kaasoo lagu soo celinayo bilicda guud ahaan xaafadaha degmadaasi. Waddooyinka waaweyn ee degmada Dharkeenley ayaa waxaa ka socday maanta mar aanu halkaa gaarnay olole ay wadeen shacabka iyo maamulka degmada, kaasoo waddooyinka carrada iyo qashinka looga qaadayo. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Mayre Macow, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa degmada, ayaa waxa uu ka warbixiyey ololahani nadaafadeed ee degmada ka socda, waxaana uu ugu baaqay bulshada in la caawiyo dadka danyarta ah ee roobabku ay saameynta ku yeesheen.
Maanta iyo shalay iyo daraata waxaan wadnay ololo nadaafadeed oo degmada Dharkenley aan ka wadnay. Runtii nadaafaddaasi waxay u socotay si habsami lah, sida aad soo aragteen. Waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan shacabka degmada, gaar ahaan afarta waax ee degmada, ururka haweenka iyo dhallinyarada, intaba si wada jir ay uga qayb qaadanayeen. Waxaynan halkudhig u ahay nadaafadda waa iimaanka barkeed. Saa darteeda in si wada jira cid kasta ay madaxeeda meelax ku duubato oo ay horteeda nadiifiso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada iyo hay-adaha deeqaha bixiyo in xilli roobaada la galay, dad taag daran ayaa jiro, dadkaas in gargaar intii lasoo gaarsiin karo lasoo gaarsiiyo, gaar ahaan gargaar u badan dhanka hoyga iyo cunnada. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka inay isgarab siiyaan ka hortagga iyo iska difaaca daadadka guryaha dadka taagta daran kusoo rogmanayo.
Guddoomiyaha degmada ayaa waxa uu dhanka kale ka hadlay arrimaha ammaanka degmada oo uu sheegay inuu yahay mid aad u wanaagsan, isagoo ugu baaqay askarta aan qaybta ka ahayn ciidamada ammaanka sugaya ee hubka ku dhex wata xaafadaha degmadaasi inay arrimahaasi ka waantoobaan.
Waxaan rabaa inaan dhallinyarada ciidamada ah ee deegaan degmada ka tirsan, ee deegaanka degan, ciidamada militariga ee degmada degan intaba inaan ugu baaqo in maxay ahaatay amniga gacan buuxdo la siiyo oo aan bilaash oo micno la'aan aan waddooyinka loo soconin, ayadoo qoryo la wato, darees aan la wadanin. Annaga maamul ahaan cid kasta oo degan degmadan gurigeeda iyo maritaanka degmada xor ayay u tahay, laakiin waxaan dagaal kula jirnaa tuug iyo qarbudaad iyo dad qaldan oo fikrado qaldan wataan in maxay ahaatay degmada ay waxay rabaan ay ka sameeyaan. Taas waa kasoo horjeednaa. Amar buuxa ayaanan maxay ahayd u qabnaa in aan tillaab sharciya oo adag ka qaadno cid kasta oo amniga ku xadgudbayso.
Ololahan nadaafadeed ee degmada Dharkeenley ka socda ayaa waxa uu ka dambeeyey markii dhowaan roobab xooggan oo ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho carro ay ku soo rogmatay waddooyinka, sidoo kalena waddooyinka qaar ay biyo fadhiisteen. Maamulka gobolka ayaana horey u sheegay inuu bilaabay qorshe arrimaha wax looga qabanayo. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.